Taliska ciidanka bileyska Somaliland iyo guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee caasimadda Hargeysa ayaa si wadajira u gubay qaad xajmigiisu badan yahay oo ciidamada ay gacanta ku soo dhigan isagoo soo gelaya magaalada. Qaadkan oo iskugu jira laba nooc oo kala ah 200 oo kiilo iyo qaadka dhaadheera iyo 90 marduuf oo nooca dadarta loo yaqaana ayaa waxaa goobtii lagu gubayay goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka bileyska Somaliland iyo guddida heer gobol ee faafitaanka xanuunka corona. Taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Sareeyo Guuta Maxamed Aadan Saqadhe ayaa sheegay in ciidamada bileyska ay ku guuleysteen qaadkan oo si sharci darra loo doonayay in lasoo geliyo magaalada. Waxaanu sidoo kale taliyuhu xusay in ciidamada ay qabteen laba gaadhi oo qaadkan siday iyo hal eedaysana, dhammaantoodna ay gacanta ciidamada ku jiraan.
Iyadoo amarka ciidanka boolisku fulinayo ayaa waxa in la joojiye qaadka muddo uu istaago ayaa waxay isku dayeen qaar ka midi, iyagoo aan filaya raggii ay dowladda qorshaha wada qaateen inay amarkii qaateen oo aanay waxba soo gelin, ayaa waxay isku dayeen rag kale oo aan maaragtay qorshaha ku jirin inay qaadka soo kotarabaaniyaan oo ay amarkii dowladda mijaxaabiyaan oo ay qaadka soo geliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darro, ciidanka booliisku wuxuu soo qabtay habeenkii koobaadba, maalintii koobaadba, shalayba Wajaalaa lagu gubay qayb ka mid ah. Maantana wuxuu soo qabto, xalay soo qabtay ciidanka booliisku qaadkan dabadeeda yaallaan ku celiyay ilaa 200 oo kiilo iyo ilaa 90 marduuf oo dadara oo saddex goobood laga soo qabtay, oo lagu soo qabtay laba gaadhi iyo hal eedaysane.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta isku dayda inay burburiso awaamiirta dowladda, sidoo kalena lala wareegi doono gaadiidka iyo qaadka labadaba. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa sidoo kalena bulshada u soo jeediyay inay gacan ku siiyaan xukuumadda si ay u fuliyaan go'aamada lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus.
Waxaan u digaynaa dadka isku dayaya inay fuliyaan amarkii lagu joojiyey qaadka ee kumeelgaadhka ahaa oo lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Cid kastoo isku dayda inay jebiso awaamiirtii ay soo saartay dowladdu, tallaabaa laga qaadayaa, gaadiidka waa lagala wareegayaa, qaadka ay isku dayeen inay soo geliyaanna waa la gubayaa. Shacabka reer Somalilandna meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna isgarab taagaan awaamirta ay xukuumaddooda soo saartay ee lagu ilaalinayo caafimaadkooda.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunka coronavirus ayaa sheegay in gaadiidkan la qabtay ay la wareegeen ciidanka bileyska Somaliland, sidoo kalena si lamida gaadiidkan ay xukuumaddu ula wareegi doonto gaadhi kastoo lagu qabtay isagoo soo gelinaya qaadka la joojiyey.
Iminka baabuurta waa arkaysaan halkan taagan ee meesha joogta, waa arkaysaan qaadka lagu qabtay. Laga bilaabo saacadda baabuurkaas waa baabuur ciidanka boolisku uu leeyahay. Ninkii gaadhiga lahaa xalay tole waxaa nin xaqlaah oo gaadhi leh ayuu ahaa, maantana waa nin caydha, isagaa isku ciyaaray laakiin way sugaysay dhibaatada. Xalay gaadhi buu lahaa, iminka laakiin gaadhi ma laha. Ciidanka booliska le gaadhiga, gaadhi kasta oo lagu qabto jaadkana saasaa loola wareegaya. Istacaab khasaarinna baan leeyahay. Nin kasta oo yidhaa gaadhi igaan karaynaya ama gaadhiga qaad baan soo saaraya, waa lagaa qaadi doonaa. Waxa isdhibi ma lee nina, nin walba waxa ka dayso, hadhow erga ma soconayso.
Cabdikariim Bushaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.